Bas, markaasay meeshay fadhiyeen dadki, ayadaa wax la duuduubtay. Marka ayadaa wax u duuduubtay dadkii. Marka wax u duuduubtay, waa iga tegi waaye Cimraan, waa iga tegi waaye, guys. Waa soo baxay, aayaraa soo baxay. Waxaan aan fadhiistay meesha cayndahana videogiisu edit garaysanaya. Banaanku iga guriga ahayd awal sax, banaanku iga daba imaaday Cimraanka. Wuxuu dhahay, dadka dhan ismaqashiinaya, "Abaayo, kaale ii duub videoga xunkaa, soo kacno, ii duubno." War waa xanuunsana hadda, ma ku dhihin miyaa? Hore iga tagaa dhehe dadka hortooda. Way soo booday, waxay dhahday, "Naa, ma walaalkay waa bahdilaysaa? Ma walaalkay waa bahdilaysaa? Ma walaalkay waa saa ku leedahay? Yaa ku dhahay walaalkay saa ku dhahay? Waa ujeeda maanta oo dhan uu ku berberyahay, waa ujeeda maanta oo dhan uu ku berberyahay. Naa hade sababta walaalkay markasta u bahdishad u dhahday waxba kuu duwaayo, maxaa waaye? Walaalkay in la bahdilaa la keena, walaalka asigaa bahdilan oo qofkii iga tagdhaa aan ka tegaynin oo Malaysiya dhan laga ogyahay oo dadka dhan naceen, sanka ka qabsadeen, sankay ka qabsadeen, dadkii dhan naceen. Nahay hadde dadka dhan walaalkaa naceen. Markaasaa waxaa ku yidhi, "Naani waa xanuunsanaa, ma ku dhihin miya? Waa xanuunsanaa, ma duubi karaa baayo, qandhaay haysa, waa xanuunsanaa, waana baxoya, keygaa duuba waaye, ma duubi kariyaa," dhehe. Haye, saasaa loo jooga. Waxay tiraahda way ii dhaadhaamise way ana qofku markuu xanuunsan yahay maskaxiin uu xanuunsan yahay, moogtahay? Ani waa xanuusnaa. Hadalkii iga dabageysay, iga dabageysay, iga dabageysay dadka hortooda. Waxaa rabtay dadka hortooda igula hadashay. Joogay walaaladay baa waxa horta cayntaa uu igu soo orday. Wuxuu dhahay, "Sudis stage dhan naagta way waalan tahay." Waxaa ii imaaday ninka la yiraahdo, waxaa ii imaaday Saalax Jeje, Saalax Jeje ii imaaday iyo lagu badnaa meesha. Been meeshaan ma taalo, warcadaa yaala. Waxaa ii imaaday Macalimo. Soo baxo idha, intuu saa ii soo jiiday oo waxay dhaha, "Naclad baa kuu taal meeshaan, aan ku ooyine, iga aamuso," igu dhana, "Aada soo bax." Wuu i soo saaray gurigooda, iga soo saaray, banaanku i keenay. Banaanka markuu i keenay, ani waa iska hoysay oo naagta isa maxay la dhaqmiya dha, xanuunsana walaalka way igu walaalkeed ani idhe anoo xanuunsan walaalkeed ana mar. Guys, waxaa dhacday saxaafa meesha joogay. Wuxuu dhahay, "Dhib male, waa naagta way kaa gardaran tahay, anaa la hadlayo saan waayo," uu dhahay. Intaas maaha waxyaalaha Amiir ka tabanayo oo xaasidnimada ah intaas.